Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo saacadihii ina wedaartay isagoo ku sugan magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland waxa uu ka jeediyey khudbad 13 daqiiqo iyo 30 ilbiriqsi ka kooban, isagoo ugu horreyn cambaareen, dhaliil iyo eedeyn u jeediyey madaxda Villa Soomaaliya. Sidoo kale baaq ayuu u diray hay-adaha caalamiga ah ee duulimaadyada iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed. Intii uu hadlayey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa mar qura soo hadal qaaday in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Muqdisho afduub ahaan ugu haysto muwaadiniin reer Puntland oo isugu jira xildhibaano labada aqal ee baarlamaanka iyo shacab Soomaaliyeed oo deegaanaan ka soo jeeda Puntland, kuwaasi oo u socdaalayay deegaanada Puntland si gaara Garowe. Saciid Cabdilaahi Deni ayaa khudbadiisa baaq ugu diray shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana sheegay in looga baahan yahay baraarug bulsho si looga hortago rajiimka xukunka haya.
Waa afduub loo geystay dadkii rakaabka ahaa ee isugu jiray shacabka iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalka. Dadkaa ku afduuban ee laga afduubay maanta inay Garowe soo aadaan ee hadda ku xayiran airbortka magaalada Muqdisho, waxaan ka codsanaynaa dadka waxgaradka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee weli damiirku ku haray inay dadkaa xorriyaddooda siiyaan una ogolaadaan deegaanadooda inay yimaadaan, iyaga oo aanan la jujuubin laguna xadgudbin.
Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland ayaa ugu baaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in loogu imaado wakhtiga yar ee u haray xilli xileedkiisa dal nabad ah iyo sidoo kale siyaasad xasiloon.
Dalkan wixii lagu doortay ka shaqee muddada yar ee ku hartay, dal nabada in ha lagugu yimaado.